War degdeg ah: in ka badan sagaal qof ayaa ku dhimatay, tiro intaa ka badanna way ku dhaawacantay shil gaari oo ka dhacay inta u dhexaysa waddada xiriirisa magaalooyinka Qabri Bayax iyo Dhagax Buur ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaanu kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey iyo dhacdooyin murugo leh oo shilkaasi laga soo warinaya, adiguna soo dhowow. Aan ku bilaabe, in ka badan geerida sagaal qofood ayaa la xaqiijiyey kadib shil gaari oo ka dhacay inta u dhexaysa magaalooyinka Qabri Bayax iyo Dhagax Buur ee dowlad deegaanka Soomaalida. Shilkan ayaa sidoo kaleeta waxaa ku dhaawacmay dad ka badan 24 qof oo ka mid ah markaasi dadkii dabcan saarnaa gaadiidka shilkaasi ku galay. Shilkan ayaa yimid kadib markii laba gaari ay isugu dhaceen wadada xiriirisa ama u dhexaysa labada magaalo aynu kor kusoo xusnay magacyadooda, waxaana dabcan markaasi ka dhashay khasaare xoogan oo soo kala gaaray markaasi ama ka dhashay oo dabcan gaaray dadkii gaadiidkaasi saarnaa. Hooyo iyo afar caruur ah oo ay dhashay ayaa la warinayaa inay ka mid yihiin dadka ku dhintay shilkan argagaxa leh ee ka dhacay inta u dhexaysa magaalooyinka Qabri Bayax iyo sidoo kaleeto Dhagax Buur. Waxaana halkaasi gaaray guddoomiyaha magaalada Qabri Bayax ayaa halkaasi gaaray, isagoo markaasi dabcan u kuurgelaya xaaladda shilkaasi. Waxa uu sheegay in mashaqo culus ee halkaasi ay ka dhacday, isla markaana mar walba ay dhimashadu intaa ay kasii badnaan karto, loona baahan yahay gurmad deg deg ah. Markaasi dadka dhaawaca ayaa loola cararay goobaha caafimaadka ee ugu dhow si halkaasi loogula tacaalo xaaladooda. Waxaana sidoo kaleeta wararkaynu helayna ay warinayaan in gaadiidkan mid kamida ay saarnaayeen 60 qof oo markaasi dabcan ah gaariga halka ugu badan oo mashaqadu ay ka dhacday ama gaariga ugu badan ee dadkii saarnaa ay dabcan soo gaartay waxyeelada isugu jirta dhimashada iyo sidoo kaleeto dhaawaca. Shilkan oo ah laba gaari oo isku dhacay ayaa wuxuu ka dhacay qabalaha Guyow ee degmada Qabri Bayax. Labada gaari midkood uu ahaa markaasi, sida la sheegay, gaariga nooca loo yaqaano Shamboga, kana yimid dhanka markaasi Horu Khaliifa, ayaa la sheegay inay saarnaayeen dadka intiisa ugu badan, sidaynu xogta ku helnay, kaas oo ah markaasi dadka ay waxyeelada ugu badan ee kasoo gaartay shilkan gaari ee ka dhacay ee dowlad deegaanka Soomaalida. Gurmad xoogan ayaa la warinayaa in uu dabcan u baxay markaasi halka shilkan uu ka dhacay si loo soo daadgureeya dadka dabcan ku dhintay shilka iyo sidoo kaleeto kuwa dhaawaca ah oo iyaguna markaasi dabcan loola cararay goobaha caafimaadka ee ugu dhow, sida halkaasi xaaladooda caafimaad lagula tacaalo. Wararka ka soo baxaya shilkan ayaa dabcan mar walba marka ka dambeysa isbedelaya, waxaana soo taraya markaasi wararka ku saabsan khasaaraha ka dhashay shilkaasi. Wixii warar ee kasoo kordha arrintaasi ee ku saabsan guud ahaanba khasaaraha ka dhashay shilkaasi ka dhacay inta u dhexaysa magaalooyinka Qabri Bayax iyo Dhagax Buur ee dowlad deegaanka Soomaalida, halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah awoodda low raalli ka noqdo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.